Elon Musk ayaa waxaa la yidhi hadda waxa uu ololo ballaadhan ugu jiraa in uu Donald Trump uu meel mariyo aqoonsiga Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ergey gaar ah u dirtay. Hadda waa ergey gaar ah ayay waxay u dirtay Elon Musk. Elon Musk in uu joojiyo ololaha lagu karkarinayo aqoonsiga Somaliland ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay u dirtay oo u magacowday ergey isaga u qaabilsan, isaga demiya, ergey isaga demiya. Hadda waa halkii ay dowladdu la macaamili lahayd dowladda Maraykanka. Awood kasta oo gudaha Somalilandna ayuu Shiinuhu sheegay in uu adeegsan doono, islamarkaasna uu ku fashilin doono arrinta ay Somaliland ilaa iyo iminka ku sii dhaga adaygaso ee ah xidhiidhka ay Taiwan kala dhexeeya. Dhawaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa caawa dowladda federaalka Soomaaliya oo dacwo ka gudbisay amaba ashkato ka ah ninka lagu magacaabo Elon Musk, ganacsadaha weyn ee isagu mulkiilaha ka ah dowladda Maraykanka. Xaaladda ayaa waxay la xidhiidhaa aqoonsiga Somaliland oo uu ninkaasi karkarinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo naftiisa halis weyn geliyey, iyada oo gacanta ay ku dhigeen kooxaha ay dowladdu la dagaalamayso degmada masaajidka Cali Guduud oo aan lagu dagaalamin, islamarkaasna aayar looga baxay, iyada oo horay xorayntiisa ay ugu dhinteen in ka badan amaba ku dhow dhowr boqol oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Shiinaha ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay amaba uu toos u caddaystay dagaalkiisa xulafada reer galbeedka oo ay Somaliland ugu horrayso. Taiwan iyo Somaliland ayuu isku meel uga soo wada jeestay, isaga oo ka bilaabay olole iyo dagaal ka dhan ah Midowda Afrika oo Somaliland ka dhan ah. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonnaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Haddii uu Abgaal diriro oo dad iyo maal quudho, haddii uu Abgaal diriro oo dad iyo maal quudho, madaalaha Xawaadluhu hadduu soo dirgado maalmo, hadduu Duduble lama waabiyee duqa u soo jeesto. Xaaladdu caawa waxa weeyaan baraka ma leh, baraka ma leh. Masaajidkii Cali Gaduud waa laga dareeray, iyada oo aan lagu dagaalamin ayaa laga dareeray. Nimankii waa soo socdaan markii la yidhiba, iyadoon xabad la ridin yaa laga dareeray. Hadda ka hor, Allaha u naxariistay Faarax Galooley, 1987-dii, iyadoo gobol walba Maxamed Siyaad Barre rajiimkiisii dadku ay ka kaceen oo dulmigiisa ay iska dulqaadayaan, oo gobollada dhexe dadka tarab tarab loogu aasayo, oo Cadaado 40 nin beebbaha silsiladiisa lagu dilay, ayaa waxaa la yidhi: "War Habargidir way kacdaye oo way dagaalamayaan oo dhowr iyo toban sana ay dagaalamayaane, goorma ayay Abgaal kacayaan?" Iyadoo la qurxinayaa waxaa la yidhi: "Hawiye goormuu kacayaa, hurdada ka kacaya?" Faarax Galooley baa waxaa laga hayaa minuu nin socdaa yimaado, nin socdaa minuu yimaado oo uu nin jiifo oo hurdo uu toosiyo. Yaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan degmada Cadale ayaa waxaa lala wareegay maanta deegaanka masaajidka Cali Guduud oo isku xidha deegaan istiraatiiji ah oo jidad waaweyn oo gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo ilaa iyo Shabeellaha Hoose isku xidha. Sidoo kale saaxiibayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dagaalkii ugu darnaa ay ugu jirtaa sidii ay u banjarin lahayd amaba ay isaga laaluushi lahayd ninka lagu magacaabo Elon Musk. Elon Musk waa ninkii mulkiilaha Donald Trump dowladdiisa. Elon Musk ayaa waxaa la yidhi hadda Waxa uu ololo ballaadhan ugu jiraa in uu Donald Trump uu meel mariyo aqoonsiga Somaliland. Koox xildhibaana ah oo aqalka Koongareeska ka tirsan oo markaas isugu jira weliba labada xisbi ee Maraykanka, Republicanka iyo xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga labadaba isugu jira, ayaa arrinta ka ololeynaya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ergey gaar ah u dirtay. Hadda waa ergey gaar ah ayay waxay u dirtay Elon Musk. Elon Musk in uu joojiyo ololaha lagu karkarinayo aqoonsiga Somaliland ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay u dirtay oo u magacowday ergey isaga u qaabilsan, isaga demiya, ergey isaga demiya oo yidhaahda: "War nagadaa waxaanaad nagu soo shidaysid indhahan, waxaanaad indhahaad aad nalalka nagaga haysid naga demi," ayay dowladdii. Hadda waa halkii ay dowladdu la macaamili lahayd dowladda Maraykanka ayaa Elon Musk ergey loo diray in uu hoos u dhigo ololaha Somaliland uu ugu jiro in la aqoonsado. Arrintan ayaa isa soo taraysaa tan iyo markii ay Somaliland ay qabsatay looyaro iyo garyaqaano lacag badan iyo markaasi maaliyad badan ay ku bixisay, islamarkaasna doodaheeda geeya miisaska dalka Maraykanka iyo weliba kuwa reer galbeedkaba. Shiinuhu waxa uu ku dhawaaqay in uu Somaliland dagaal toosa la gelayo. Waa arrin aad u cajiiba. Shiinaha, ra'iisul wasaaraha Shiinaha war weyn buu soo saaray. Xataa safiir muu hadal maanta. Maalmihii hore safiir baa hadlaye, wasiir arrimo dabadeed ma hadlin. Shiinbiin baa toos u hadlay. Waxa uu wacad ku maray inuu Somaliland u adeegsan doono awoodo kasta oo gudaha ah, isla markaasna uu ku burburin doono. Awood kasta oo gudaha Somalilandna ayuu Shiinuhu sheegay inuu adeegsan doono, islamarkaasna uu ku fashilin doono arrinta ay Somaliland ilaa iyo iminka ku sii dhaga adaygaso ee ah xidhiidhka ay Taiwan kala dhexeeya, ee weliba Taiwanna ay ololaha waaweyn, ololayaasha waaweyn ay uga wado dalka Maraykanka iyo reer galbeedka qaybo ka mid a. Meelaha uu Shiinuhu abbaaray ee uu ka howlgalay, islamarkaasna uu qufullada waaweyn hadda rabo inuu Somaliland kaga xidho, waxaa ka mid a Ururka Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGAD iyo Ururka Midowda Afrika ayaa waxa uu Shiinuhu ku bixinayaa lacagihii ugu badnaa iyo dadaalkii ugu badnaa si loo baajiyo ololaha Somaliland aqoonsigeeda ee Maraykanka lagu karkarinayo. Dagaalkiisa xilligan Shiinuhu toos buu isu soo qaawiyey, Somaliland toos buu isugu soo qaawiyey. Haddee hadhow marka Shiinuhu uu Somaliland burburiyo ee Somaliland ay goob dagaal noqoto ee lagu kala guuro ee Soomaaliyadii dowladdii Soomaaliya ee ahayd inay difaacdo Somaliland oo iyada aan loo gacan dhaafinna, yaa nabad ha lagu soo dabaalo ayay hadhowna leeyihiin gobollada waqooyi. Waxyaalaha cajiibka ah ee uu Shiinuhu toos u caddaystay waxaa ka mid a inuu toos u taageerayo kooxda SSC Khaatumo oo iyadu ku kacsan amaba ka soo hor jeeda Somaliland. Inuu dagaalladaasi uu markaasi dabada ka riixayo ayuu caddaystay, isla markaasna uu muruq iyo maalba uu la garab taagnaan doono SSC Khaatumo. Gobollo kale ayaa la filayaa in uu Shiinuhu uu ka fudkiciyo amaba uu ka alooso xasarado Somaliland hadda ka hor ku soo dhacay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.